Daawadayaal iyo dhegaystayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Waxaa khadka si toosa ugu jira wariyaheena magaalada Muqdisho, Silfar. Waxaa toos nooga daawanaysaan ood nooga dhegaysanaysaan shabakadda caalamiga Hadhwanaag News. Silfar, marka hore soo dhawow. Rabshadihii iyo mudaaharaadadii ka dhacay maalintii shalay magaalada Muqdisho ilaa habeen hore, waa sidee xaalka guud ee caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho?
Cabdiraxmaan Jumba, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo guud ahaan bahda Hadhwanaag ee halkaa nagala socota. Caasimadda dalka Muqdisho maanta oo Sabti ah xaaladdu ay ka duwan tahay shala oo Jimco ah sida lagu waabaraystay iyo saq dhexe oo isla habeenka Jimcada ahaa dagaal xoogan oo ka dhacay caasimadda dalka Muqdisho. Iminka xaaladdu waa mid sida hore ka degan, inkastoo mucaaradka abaabulka banaanbaxyada waday ee rabshaduhu awalba ay ka dhasheen maanta mar kale ay ku dhawaaqeen in aysan joojin doonin banaanbaxyada ay doonayaan in markaasi ay kaga soo horjeestaan talada madaxweyne Farmaajo oo muddo xileedkiisi uu dhammaaday 11 cisho ka hor, balse weli awoodda dalka sii maamulaya. Xaaladdu way degan tahay, sida caadiga ayay kusoo laabatay. Goobaha waxbarasho iyo sidoo kale ganacsi ayaa loo kala dareeray saakay. Gaadiidka dadweynaha ayaa iyaguna wadooyinka loo fasaxay oo shalay wado kasta iyo jidacdo kasta lagu arkayay ciidamo fara badan oo dowladdu ay kasoo bixisay xeryo ay ku diyaarsanayeen, islamarkaasna dadka iyo gaadiidkaba u diidayay in ay magaalada dhaqdhaqaaq ka sameeyaan. Balse saakay waxaa lagu waabariistay iyadoo ciidamadii ay dib ugu laabteen xeryahoodii, magaaladu sidoo hore ay kusoo laabatay, isla markaasna dadku ay adeegsanayaan wadooyinka shalay in badan xirnaa oo ay ka dhaceen dagaal si toosa u dhex marayay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamo u gaar ahaa midowda musharaxiinta Soomaaliya oo iyagu doonayay inay banaanbaxyo ka sameeyaan Muqdisho, balse ay hor istaageen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona arrinkaa mucaaradku ku tilmaamay inay tahay tilaabo lagu cuburinayo xorriyadda, islamarkaasna meel ku dhac ku ah dimuqraadiyadda.
Mudaharaadadii iyo rabshadihii isdaba socday, Silfarow, ma jiraan wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay inta adu aad og tahay ama aada la socotid?
Inta la xaqiijiyey, khasaaro aan koobnayn ayaa ka dhashay laba isku dhac oo subaxii hore ee Jimcada iyo habeenkii Jimcadaba saq dhexe iska horimaadyada tooska ahaa Muqdisho ka dhacay ay sababeen. Sida ay wax u dhaceen, Cabdiraxmaan, iyo marka la eego khasaaraha ka dhashay aad ayay u kala fog tahay, inkastoo loo markaasi malaynayo in taasi ay yaraysay dadka oo guryahooda ciidamada ay ku qasbeen inaysan kasoo bixin, ciidamada oo aan sameynin beegsi toosa, islamarkaasna xabaduhu inta badan ahaayeen kuwo lagu kala ceyrinaya dadka banaanbaxyada dhigayay, iyo sidoo kale qaar ka mid a midowda musharaxiinta oo ay qeyb ka yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug ahaana wasiirka amniga Galmudug, xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, oo iyagu tiim ay hogaaminayaan oo banaanbax sameynayay xabado lagu kala eriyey. Inta la xaqiijiyey, habeenkii Jimcada ahaa weerarkii dhacay waxaa lagu sheegay in ilaa laba qof ay ku dhinteen oo askartii dagaalamaysay ka mid ah, islamarkaasna ilaalo uu ahaa labadii madaxweyne hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif, oo iyagu hogaaminaya midowda musharaxiinta markaa banaanbaxyada abaabulayay. Marka laga soo tago in maaragtay saameyn ay ku yeesheen banaanbaxyadu magaalada, waxaa sidoo kale jira cabsi dadku ay ka dareemeen in xaalad kale Muqdisho ay geli karto mar kale, isla markaasna dadka qaar ayaa isku diyaariyey inayba magaalada isaga baxaan, xaaladana ay tahay mid abuuri karta kacdoon. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa shalay laftirkiisa saameyn ku yeeshay isku dhacyadii ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka banaanbaxa dhigayay ee musharaxiinta hogaaminayeen markaa ku dhex maray, iyadoona gantaal uu u gudbay gudaha garoonka. Arrinta ku aadan in markaa garoonku uu saameyn ku yeeshay isku dhacyadii ka dhacay Muqdisho, qeybo ka midana garoonku uu gubtay, taa oo sababtay inay hakad galaan, sida aan markaa kusoo baahino wararkeena hore ee shabakadu dadweynuhu ay kala socdeen duulimaadyo caalami ah oo imaan jiray magaalada Muqdisho oo qeyb ka yihiin duulimaadka diyaaradda Uganda Airline iyo sidoo kale diyaaradda.
Dalka Turkiga laga leeyahay ee Turkish Airline oo qeyb ka ahayd duulimadyada caalamiga ee Muqdisho imaan jiray, maanta Sabdi ah ayay baajiyeen guud ahaan safaradoodii, iyagoona sheegay in maalinta berita dib u bilaabi doonaan haddii xasiloonidu caasimadda ay noqoto mid laisku halayn karo.
Silfar, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble mar uu hadlayay shalay waxa uu sheegay in xukuumaddu ay goshahay mudaharaadada salmiga ah. Mucaaridku geestooda waxay sheegeen in ciidamadu ay rasaas ku fureen. Halka la iska dhaafsan yahay waa halkee ayaa is odhan kartaa?
Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaruhu siduu ka dhawaajiyey, dabcan dad badan ay arkeen, waxa uu marka hore xaaladeeda uu ku jiray sidii loo qaboojin lahaa xaaladda tabashada banaanbaxyada mucaaradku ay u abaabulayaan. Waxaa jiray guddi loo saaray ka hor intaysu banaanbaxyadu habeenka Jimcada ay dhicin oo xildhibaano ay qeyb ka ahaayeen iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo midowda musharaxiinta, gaar ahaan madaxweynayaasha hore Xasan Sheekh iyo Shariifka, doonaya inay ku qanciyaan in ay tabashadooda la wadaagaan si markaa madaxda sare lagu gudbiyo, isla markaasna xal uga gaara arrinkaasi, banaanbaxana ay hakiyaan. Balse guud ahaan tala soo jeedinta ayay ku gacan sayreen midowda musharaxiintu madaxda hogaaminaysay, taana waxay sababtay in ay dib isaga laabtaan guddigii, iyagoo aan wax najidaa kala soo kulmin socdaalkooda ay ugu tageen midowda musharaxiinta oo deganaa Hotel Naasa Hablood oo sida aan uga fogeen madaxtooyada. Ra-iisul wasaaruhu sida uu ka dhawaajiyey, ciidamada dowladda waxa ay kaabiga u saarnaayeen goobta ay degan yihiin midowda musharaxiintu, gaar ahaan madaxweynayaashii hore oo banaanbaxyada abaabulayay. Arrinkaa wuxuu sababay in ciidamo ka tirsan kuwa midowda musharaxiinta, kuwa ay hogaaminayeen oo tagay halka loo iclaamiyey banaanbaxa ee fagaaraha Daljirka Daahsoon, ay warbaahinta la hadleen, deedna u gudbiyeen in ay magaaladu qeybo ka mid a ay qabsadeen, islamarkaasna dalka dowlad la-aan uu yahay. Arrinka ayaa ka caraysisay ayaan is oran karnaa dowladda Soomaaliya oo ku qasabtay inay dabaabadaha culus hubkooda xeryaha ka soo bixiso. Taana ayaa sabab u ahayd inta badan baan leeyahay banaanbaxyadii inay hakadaan, oo dowladdu markii hore qorshuhu waxa uu ahaa in banaanbaxyada la xadido, deedna midowda musharaxiintu ay qabsadaan goobta ay u iclaamiyeen inay ku qabsadaanna, ciidamada dowladda ammaankeeda ay la wareegaan, iyadoo aysan rabshad dhicinna banaanbaxyadu ay intaa ku hakadaan. Balse arrinta tuhumka abuurtay ayaa ah in midowda musharaxiintu qorshahooda uu banaanbax ka wen yahay, deedna ay doonayaan inay madaxtooyada xoog ku galaan, arrinkaasi oo inqilaab u muuqday sida ay dowladdu sheegtay. Balse ra-iisul wasaaraha oo sheegay in guud ahaanba lagu guul daraystay tilaabo kastoo xal loo arkay, dowladdu ay indhaha ka qarsanayn inay ka hortagto tilaabo kastoo amniga caasimadda liddi ku ah.
Dhinaca kale, wararka sheegaya in hakad ku yimi garoonkii diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, hakadkaas diyaarado badan ayaa duulimaadyadii joojiyey. Waxaynu kala soconnaa in ay hakadkaasi muddo intee leg ayaad is leedahay hakadkaas madaarku uu kusii jiri karaa?
Sidaan hore u xusnay, ilaa saddex diyaaradood oo ahaa kuwa safarada caalamiga ah oo Turkish Uganda Airline ay qeyb ka yihiin ayaa joojiyey guud ahaanba safaradii maanta ay ku imaan lahayeen caasimadda dalka Muqdisho, sababo la xiriira xaaladda ka taagan Muqdisho oo qeyb ka mida garoonka uu saameyn ku yeeshay marka uu gaaray gantaal ciidamada iyo sidoo kale qolyaha banaanbaxyadu ay isdhaafsanayeen. Lama oga ilaa intuu gaari doono ilaa ay xakinayaan banaanbaxyada saameynta ay ku yeesheen xirnaanshaha garoonka. Balse diyaaradahan waxay si kooban u sheegeen in maanta oo Sabdiya un ay ka maqnaan doonaan safaradii garoonka Aadan Cadde, balse ay dib u bilaabi doonaan, inkastoo weli xaalad deganaana oo lasku hadlayn karaysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu shir iskugu yeelay maamul goboleedyada dalka. Ma kula tahay shirkaasi inuu qabsoomi karo?
Madaxweynaha 17-ka bishan oo isla ku beegneed habeenkii Khamiista sii baxaysay Jimcana soo gelaysay ayuu madaxweynuhu soo saaray warqad uu ku wacayo shanta maamul goboleed inay Muqdisho isugu yimaadaan shirkii Garowe laga diiday inay kaga qeyb galaan madaxda Puntland iyo Jubbaland, balse Muqdisho dalabkoodii ahaa ayuu madaxweynuhu la qaatay. Taana mar kale ayay u muuqataa inay waxba ka soo baxayn ka gadaal markii madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku adkaysteen inaysan shirka ka qaybgeli doonin, iyagoona shuruudo ku xilay ka qaybgalkooda shirka Muqdisho. Waxay sheegeen ilaa afar shuruudood oo ay qeyb ka ahaayeen in markaasi ammaanka caasimadda aan laisku halayn karin, deedna la helo meel kale oo shirka uu ka dhaco iyo cid damaanad qaada amnigooda. Waxaa kale oo qodobada shuruudda ay ka dhigeen qeyb ka ahaa in markaasi aysanba ka qaybgali doonin shir ka dhacaya Madaxtooyada Soomaaliya, iyagoona dalbaday in xerada Xalane oo si gaara amnigeeda ay gacanta uga hayaan ciidamo Qaramada Midoobe ay leedahay iyo AMISOMba halkaa shirka lagu qabto. Taana waxay u muuqataa in ay yareynayso awoodda madaxweyne Farmaajo oo muddo xileedkiisa uu dhammaaday, haddii uu aqbalo inuu Xalane kaga qayb galo shirka sida ay dalbanayaan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Ilaa iyo hadda wixii ka dhacay Muqdisho kama aysan hadlin madaxweyneyaasha saddexda maamul, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, oo iyagu aanba wax hadala ka soo saarin iyo shirka siday u arkaan. Waxa aanu xog ku haynaa inay Muqdisho soo gaareen ilaa laba madaxweyne oo ka kala socda maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle. Galmudug madaxweynaheeda Qoorqoor oo ku sugan Dhuusamareeb, xog aanu helnay waxay sheegaysay in diyaarad loo diray maalintii Jimcada ahayd oo shalay ku beegnayd, balse uu ku gacan sayray, isagoona sheegay in howlo shaqo uu u yaalaan caasimadda Galmudug Dhuusamareeb, isla markaasna diyaaraddii markaa ay dib iskaga soo laabatay, doonaysa inay halkaa Qoorqoor iyo wafdigiisa ka soo qaado. Arrintan ayaa u muuqata mid sii kale fogeynaysa mar kale marxaladda dalka uu galay iyo khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Lama oga go-aanka dowladda ay qaadan doonto. Mar kale Jubbaland iyo Puntland waxay muujinayaan cududooda khilaafka sii xoojinaysa haddii ay ku gacan sayreen in shirkan oo loo madalsanaa in shalay oo Jimcaha uu dhaco wakhtigiisa la dhaafay ay shuruudo ku sii xireen, sida ay suurtagal ku tahay in mar kale khilaafka taagan xal laga gaaro.
Ma jiraan wax dhexdhexaadin ah oo laga dhex sameeyey labada dhinac ee midowda musharaxiinta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Way adag tahay sida xaaladdu ay tahay in ay jiraan dad noqon kara dhexdhexaadiyaal inay arrinka galaan. Waxaa jiray waxgarad isku dayey in maaragtay xal laga gaaro khilaafka taagan oo labada dhinac u kala dab qaaday, balse qolo kasta waxay ku adkaystay dowladda ama midowda musharaxiintaba go-aano ay adag tahay in ay ka tanaasulaan. Taana waxa ay guud ahaanba cagta marisay dadaal kasta oo waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir ay ku doonayeen in xal looga gaaro. Beesha caalamka qudhooda arrinka ka hadasha waxay ugu baaqday in wadahadalka la daadajiyo si khilaafka iyo isku dhacyada halkaa ay uga baxaan, iyadoona dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ugu baaqday in shirka doorashooyinka la daadajiyo waqtigeedana lagu qabto sida ay dowladdu iclaamisay. Balse guud ahaan arrimahaasi ayaa waxa u muuqdaan kuwa aan weli waxba ka soo bixin.
Ugu dambeyntii Silfaro, waa sidee dareenka dadka Muqdisho haddii aada la sheekaysatay, balse say u arkaan arrimaha dushooda ka dhacaya waktigan?
Cabsi badan ayay qabaan dadka Muqdisho oo muddo la gaar ahaa qaraxyada, weerarada joogtada ah iyo dhibaatooyinka kale ay qeybta ka yihiin xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho. Maantay inta badan dadku waxay aragti siman ka wada yihiin in dalkan, gaar ahaan caasimadda, aysan dhibaata ka dhicin. Dadka Muqdisho waxay dalbanayaan in xaaladda taagan wada hadal, wada xaajood iyo xal laga gaaro, iyadoo aysan dhiig daadan, islamarkaasna dadka magaalada aan la barakicin, dushoodana lagu dagaalamin. Dadku sinaba kuma ogolaanayaan in magaaladan caasimadda ah ay rabshado ka dhacaan, iyadoona dadku ay sidoo kale dalbanayaan in dimuqraadiyadda iyo federaalismka nidaamka ah loo madax banaaneeyo dadka doonaya inay aragtidooda soo bandhigaan oo ay kala jeedaan in banaanbaxyo nabdoon ay raalli ka yihiin, balse marnaba aysan diyaar u noqon doonin in dadka ama la cuburiyo ama sidoo kale banaanbaxyo rabshado wata Muqdisho ay ka dhacaan. Waxaa moodaa dadka Muqdisho inay kaga waaya aragsan yihiin Soomaalida kale dhibaatada ay leedahay haddii ay rabshado dalka ka dhacaan, iyagoona la gaar ahaa sanado badan qaraxyo joogto ah, weeraro Al-Shabaab dhankooda kaga imaanaya ama meelo kale kaga imaanayay, ama sidoo kale xirnaanshaha wadooyinka dhibaatooyinka ay kala kulmayeen. Taa beddelkeedana dadku ay nabadda in badan jeclaysanayaan, iyagoo dhanka kale dafiraya in las dhibaateeyo oo la hor istaago banaanbaxyada haddii aysan dhibaata ka imaanin.
Intaas ayaynu kusoo gabagabanaynaa warayskii koobnaa ka qaadanayay waryaheena inoogu sugan magaalada Muqdisho, Silfar. Aad baa mahadsantay, Silfar.
Adiga mudan Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay.